Shirkani jaraa'id ay magaalada Hargeysa ku qabteen mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa xukuumadda iyo taliska ciidamada booliska Somaliland ku eedeeyey inay sifo sharci darraa ugu xidhan yihiin magaalada Hargeysa mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Inamadii xisbiga ahaa ee xoghayayaasha ahaa ee howlahoodii howl maalmoodkeedii waday waa xidhan yihiin. Waxaa lagu haystaa qarandumis baa tihiin, 332 baa lagu soo eedeeyey. Waa qarandumis, waa meeshii ugu xumayd weye. Waxaan leenahay booliiska, war niman odayaalaa tihiin, wixii dee laydin faro oo aan soconayn ha qaadanina. Dadka dhex ba u tihiin, xisbiyada dhex ba u tihiin, shacabka dhex ba u tihiin, dadka u dhexeeya u dhexeeya. Weliba jananka waxaan leeyahay, Fadalow, hawshaa adaa madax ka ah, adaa wax lagaa weydiinaya, adaa lagula xisaabtamaya. Inamadaa lagu soo eedeeyey qarandumiska sida ka daayaan leenahay.
Maxkamaddii guddoomiye gobolka maxkamaddu wuxuu amray in la booqan karo oo loo tegi karo. Markay taasu dhacdu amray, waa loo tegey, way u diideen. Janalkii baa lala hadlay, janalkii wuxuu yidhi: "Maya, waar waxaad ka hadlaysa maxkamadii waxaas waa maxay? Waar waxa cid u iman karta ma jirto." Macnaheedu taas waxay tahay maxkamadaheedina sidii baarlamaankeen loo ragaadiya loo ragaadiyey. Anigu waxaan beersan u ogahaan, record baan hayaa oo booliisku ay madaxda booliisku ay diideen inay fuliyaan xukunkii maxkamadaha ka yimi. U sheegay siba madaxda booliiska, dib u fadhiista. Inamada yareeraada u hanjabaysaanaa leedihiin waxbay sameeyeenoo waxay maqle waxaa lagu soo oogayaa qarandumis. Labadiina waxaan u sheegaya hogaamiyaha booliiska, adigaa qarandumisa, nin shaqadiisii qabsanaya markaa tira qarandumis baan ku soo oogaya, adigaa qarandumisa, adigaa sharcigii Somaliland jebiyey markaa diiday amarkii maxkamadda, adigaa qarandumisa.
Dhanka kalena mas'uuliyiintan ayaa sheegay in guddiga mustambeedka ee komishanka doorashooyinka ee uu soo magacaabayo madaxweynaha Somaliland ay yihiin kuwa dastuur jabina, xisbi ahaana aanay marnaba aqoonsanaan doonin guddigaasi.
Aad iyo aad baanu uga warwarsannahay. Waxaan arrinta dowladdana xukuumaddana laga yeeli maayo. Maalintii horena annagaa ballan qaadnay, maantana ma hayno oo ay sidaa ku fadhiisiyaan. Waa arrin aan dalkan iyo dadkan u cuntamayn, waa arrin aan la qaadan karin. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inay arrintaa deg deg u fuliso oo ay hawshaa dhammaystirto. Qodobka labaad waxa weeyaan mustambeed baa jira la sheegayo. Mustambeed haddii aad maqashaan, mustambeed waa wax ballansan, waa guruub ballansan oo waannu isqabsanaynaaye na kala saara. Xeer iyo sharci iyo meella kagama yaallo. Sidaa awgeed waa xaaraan baan leenahay mustambeedka xukuumaddu dhoobdhoobaysaa. Waxayna daliilu tahay waxyaabihii inta badan aanu ka hadlaynay ee xukuumaddu goor walba tallaabaday qaadaba ay tallaabo ay ku baabiinayso, ay ku boqonta ku goynayso.
Maalin dhawaato waxaan maqlaayay mustambeed baa la samaynayaa. Taa macnaheedu maxay tahay? Maxkamaddii sare ee constitutionkeeda waa la baabiyey. Mustambeedkeena waa maxkamadda sare weeye, soo maaha? Waa kaa isaga weeyaan. Marka la leeyahay mustambeed baan u soo samaysana, midda kale madaxweynaha looma egman, doorasho looma egman. Qarankan wuxuu u samaystay hay'ad buu samaystay doorashooyinka la hay'ad doorashooyinka la yidhaaho ayaa loo samaystay.
Mubaarak Fuaad Dhagcadde, muuqbaahyaha Saab, Hargeysa.